به نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله. أما بعد، Allah caza wajalla waxaan ku mahadinayaa hadhintan uu ina hadhiyey ee uu inagala xishooday inay qorraxiina qabato. Dadka soo dhowna soo dhowaynayey kulankeennan, cadarkan iyo hadhkan iyo quruxdan Allahayna siiyey waan ku mahadinayaa. Xamdan kaiiran dayiban mubaarakan. Reer Dhahareedow, gobolka Haylaanow, tolkayow, aan idhaahdo dubaysda nooguma jiro. Ilaahay hadduu kuu roo yahay, suldaankooda iyo idinkuba halgankii aad ka qayb qaadateen, garab istaaggii aad tolkiin garab istaagteen, xooggii iyo awooddii aad muujiseen, jasaakum Allahu khayra jaza. Waxaan xusuustaa saddexdii gaadhi ee u horreeyey ee reer SSC aan ahayn ee dagaalka ka soo qayb gala, ciyaarta ka soo qayb gala, ciyaarta ka soo qayb gala waxay ahaayeen reer Dhahareed. Maalintaasi waxay ku astaysan tahay iyadoo la isku daalay, gabalku gaaban yahay, yay ciyaarta ku soo biireen. Guushaa reer Dhahareed baa iskale, annagu maanaan lahayn. Waannu isku barbardhacnay. Cidda feedhaha laadka ka gelisay ee bannaanka u tuurtay wiilashiinnii bay ahaayeen. Allaha idin barakeeyo. Socodkayagan wuxuu ahaa, walaalayaalow, mahadsanidiin, hase yeeshee wuxuu isu beddelay koobkii guusha oo aannu tolkaya la dhex maraynay. Koobkii suldaankaannu idinku dhiibnay, waa idinka tegaynaa, waad noo haynaysaan insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay waad u qalantaan. Ciddii hayn lahayd cid idinka wanaagsani ma ay jirto, maadaamaad gurmadkii ugu horraysay idinku tihiin, maadaama aad gurmadkii ugu horraysay idinku ahaydeen. Run ahaantii, haddii aan siyaasi ahaan lahaa, tolkii ilaa iyo bari aannu dhex maraynay iyo awooddii tolkay lahaa ee la ii muujiyey, han waxaa i geli lahaa waddanka wada qabso, laakiinse siyaasi baanan ahayn. Waddanka qabsaa i geli lahayd, hase yeeshee siyaasiyiinta tolka ka dhashay bay u bannaan tahay, bay u bannaan tahay. Laakiinse waa inuu quluubtooda kasbadaa, waa inuu isku wadaa, waa inuu mideeyaa. Markaasuu Soomaali kala midayn karaa, dad kale wax tari karaa. Haanta waxaa la yidhi wadaanta tolkeed anfacdaa tu kale wax tarta. Magaalooyin badan baanaan gaadhin oo aannu jeclayn inaannu gaadhno. Halkan inaan ka cudur daartaan rabaa, weliba magaalaan magaalooyinka noogu jirin, Buraan. Buraan, magaalada Buraan beerkay nagaga taallaa, beerkay nagaga taallaa. Mar gaara iyadoon cidinla wadaagin baannu gaar ugu soo kicitimi doonnaa insha Allahu tacaala, aannu soo aadi doonnaa. Tolkayow, kalgacalkiinna iyo quluubta aadna tusteen iyo yuhuunta iyo walaaltinimada aadna tusteen waa idinka guddoonnay. Jasaakumullahu khayra jaza. Allaha idin barakeeyo dadkan iyo deegaankan, Allaha barakeeyo. Qof kastoo idinka mida muraadka san ee uu leeyahay Allaha siiyo. Qof kastoo idinka mida culayska saaran Allaha ka dulqaado. Allah casa wajalla sidaasaan weyddiisanayaa, magacyadiisa wanwanaagsan iyo sifooyinkiisa sarreeya ku weyddiisanayaa. Deegaankan inta ka xanuunsanaysa oo ugaasku u horreeyo, Maxamed u horreeyo Siciid, Allaha caafimaadiyo, Allaha caafimaadiyo.
Mid kastoo idinka mida qofka aad ka walwalsan tihiin ee idinka xanuunsanaya, Allah idiin caafimaadiyo. Xanuunka aynu ognahayo kaynaan ogaynba Allah inaga dulqaado. Deegaanka Allaha caafimaadiyo, duunyada Allaha caafimaadiyo, raxmaad Allaha u shubo deegaanka, raxmaad aan dhib lahayn Allaha u shubo, balliyada iyo baraagaha Allaha buuxiyo. Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Ilaahay waxaan idin weyddiisanayaa quruxdan iyo gobonnimadadaa leedihiin Allah idiin siyaadiyo. Wax inaga nusqaamiyo Ilaahay inama tuso, inama keeno. Walaaltinimadiinna iyo waladhalashadiinna Allaha adkeeyo, teennana Allaha wanaajiyo, wanaaggeenna Allaha istuso, xumaanteenna Allaha kala qariyo. Allaahumma salli calaa sayidina Maxamed, salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Faatixa.
Warsangeli iyo Dhulbahante way iska xigaan Hartiga intiisa kale. Waxa aad shalay samayseen, waxa aad shalay samayseen wuxuu ahaa dabaaldeggii guushii Ilaahay gacanteenna geliyey oan meel kale ka dhicin, xitaa Laascaanood kamayan dhicin. Waxay muujinaysaa dareenka aad la qabteen walaaladiin, waxay muujinaysaa sidii aad ugu dadaalayseen ficliyan iyo qalbiyanba. Waxaan garan karaynaa gabdha halkan ka yimid oo gaadiid soo raray oo aan deegaanka hore u arag oo marba tuulo ku leexanayoo lahaa hanala tilmaamo. Waxaannu dareemi karaynaa ciidankii la soo diray akhlaaqdoodii iyo edabtoodii iyo siday dhab uga ahayd ku dagaalanka ay deegaankooda ku dagaalamayeen. Inta kale way ka xigeene soo gurmatay. Maxaa keenay arrinkaa? Arrinkaa waxaa keenay Warsangeli iyo Dhulbahante way iska xigaan Hartiga intiisa kale. Waxay isaga xigaanna ma aha wada dhalashada, wada dhalashadu Harti waa ka dhaxaysaa. Waxay isaga xigaan waxa weeye ee isku khasbayey ee isku tolay waa dhibaato la soo deristay. Hartiga kale cid dhulkooda la sheeganayo aan innaga ahayni ma jirto. Hartiga kale cid deegaankooda duulaan lagu yahaan innaga ahayni ma jirto. Hartiga kale cid la leeyahay deegaankan ka guura haddaydaan noqonayn waxa aannu doonayno oo aan Dhulbahante iyo Warsangeli ahayni ma jirto. Marka inaynu ka dhiifoonaano inta kale, walaaladeen way inoo soo gurmadeen, cidda dhulkooda lagu haystay waa innaga. Inaynu ka dhiifoonaanno, inaynu isaga dhowaanno, inaynu taladeennu ka urursanaato, inaynu dayicii dayac baynu samaynay 30 sano ka hor. Maxaa yeelay khatar aynu arkaynaynu sahlannay, foofoo soo hoyaynu nidhi. Khatartaa aynu samaynay ku eedayn mayna aabbayaasheen oo way sahladeen cadow halkan soo fadhiya iyo bahallo madmadow ma odhanayno, laakiinse way dhacday. Khatartii waxay keentay inaynu faracidiyale ku baxsanno, in dowlada la inagu noqdo, in wixii adduunku bixinayay iyo qaybteennii inta la qaato in laynagu kala qaybiyo, in la isku keendilo, in reerreer iyo jilib jilib la inoogu kala guro. Waxaasina waa wixii aynu wax ku lahayn. Hantidii ummadda Soomaaliyeed bay ahayd dadka la siinayey in la inagu laayo, in deegaankeennii lagu damaaciyo. Intaaba waynu sahlannay. Kalsooni badan iyo raganimo badanoo midhaa aynu isku ogayn iyo geel carruuri qaaday ma foga yaynu islahayn. Waynu ka dhabaynay ru'aantiiyo geel carruuri qaaday ma fogo oo waynu aragnaa, laakiinse khatartaa mar labaad carruurteenna ugama tegi karayna innagu. Mar labaad ma sahlan karayno inaynu nidhaahno wax waqooyi la yidhaahdaa jira. Mar labaad la inooguma soo dhuuman doono Ingiriis baa ina wada gumaysan jiray.
Mar labaad laynooma odhan doono Soomaali baynu ka xignaa kuwii shalay guryaheenna madaafiicda la dhacayay. Never again. Mar dambe ma dhici doonto. Xidhiir dambe oo inaga dhaxayn doonaa ma jirto. Wax wada qabsi dambe oo inaga dhaxayn doonaa ma jirto. Meesha haddii Soomaali halka ay ka fadhiyaan, halka ugu shisheeyaynu ka fadhiisan doonnaa, si ayan dib dambe khatartaasi inoogu soo marin. Cidda qalbiga ku haysa waxbaa la wada yeelan doonaa, waqooyinimaa la noqon doonaa, ee koonfur baa lala hadli doonaayo. Walle waa calaacashaasoo tima ka soo baxeen. Waa habeenkii xalay ahaa oo dib u soo noqda. Waa qorraxdii bari ka soo baxaysay oo galbeed ka soo baxda. Nin walbowba qabiilkaaga iyo dhalashadaada iyo ciddaad tahay bartanka u fadhiiso. Waxaad Soomaali qayb maanta kaga leedahay baad berri la guryo imaan doontaa. Ninkii Dir ihi dirnimadiisa ha ku qanco, ninkii Daaroodina daaroodnimadiisa ha ku qanco. Qayb intaa ka duwan oo Soomaali dhex mari doontaa ma jirto. Inta ka horraysa in one man one vote la qaado oo nin walbaaba ciddidiisa iyo codkiisa uu wax ku bixin doono, qaybta Soomaaliyeed waxay ahaan doontaa 4.5. Nin walbaana meel buu kaga jiraayo, meeshiisa ha kaga soo faylo. Tolweynahan guud ahaan aynu ka dhalannay, xaqiiq weeye, talaynu u baahannahay. 98-kii waynu isu tagnay, talaynu samaysannay, waynu ku liibaannay. Mar labaad in la tashaday u baahan tahay, inaynu dib u tashannaynu u baahannahay siday innaga inoogu badiso. Haddaynu tolweynihii Harti iyo Daaroodku waxda wada samaystayba inay dib u eegna waa u baahannahay. Wada tashi baynu u baahannahay. Wada taladuna sideedaba adaa ku noole, iyadu kuguma noola. Annaga dhaqanku waxaana lagu yaqaannaa inaannu tolka isku celinno, inaannu isu jilba salaaxno, inaannu walaaltinimadooda iyo midnimadooda aannu ilaalinno. Taasaad nagu ogaanaysaan markaannu wax hagaajinno ee u hagaajinno siyaasiyiinta guddoomiyaheennu inagala joogo. Hadhowta iyagu siday doonaan ha ka yeelaan, siday doonaan. Dib baannu isaga fadhiisannaayo, dhirtayadii baannu isaga noqonnaayo, halkaasaannu, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, cadayga malab ku dhuuqnaa. Tolkayana noomaba darraba doodor halkaa sharaf. Cid Soomaaliya oo tolkaya nooga sharaf badan haddaannu dhaqannahay ma jirto, waana idinku mahadinaynaa. Dhaqan Soomaaliyeed oo sidaa guryahooda loogu soo dhowaynayo ama loogu dhegaysanayaana ma ay jirto aan annaga ahayn. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.